Mujaahid Daa'uud Khayre Kaahin oo ka mid ah aqoon-yahanka, odayaasha iyo siyaasiyiinta dalka ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey Korneyl Duuliye Sare Axmed Maxamed Xasan oo ahaa duuliye diyaarad dagaal oo nidaamkii Siyaad Barre amar ku siiyey inuu duqeeyo magaalada Hargeysa bishii Julaay sanadkii 1988-kii. Duuliye Sare Axmed Maxamed Xasan oo qaadan kari waayey amarka ah inuu duqeeyo shacabka magaalada Hargeysa oo isla diyaaraddu ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, wuxuu go'aansaday inuu diyaaradii dejiyo magaalada Jabuuti oo amarkaasi jebiyo. Hadhimo sharafeedkan maanta loogu sameeyey Hotel Lake Asal ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen mujaahidiin, aqoon-yahano iyo odayaal dalka magac ku leh ayay ku maamuuseen go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay duuliye sare Axmed Maxamed Xasan ee uu ku diiday inuu duqeeyo shacabka magaalada Hargeysa. Daa'uud Khayre Kaahin oo isagoo casumaadan sameeyey ayaa ku bogaadiyey Korneyl Axmed Maxamed Xasan go'aankiisii.
Ninkii damiirka lahaa ee dad dalkiisa dadkiisii yidhi moogtay anuu duqayn maayo, way goostay inuunu duqayn ee soo duqee la yidhi, intuu ku noqday way dhici weyday, halibaa iga ma dhacayaan sawaariikhdani ee la yidhi noocayana ku soo rid, intuu meel bannaana iskaga riday, iskaga baxayna go'aan ku gaadhay. Horta waa nin damiir leh, waanu ku yar yahay dadka nooc ninkaasoo kale. Geeska Afrika iyo meel kastoo bini aadam damiirle joogana magac buu ku yeeshay. Kuwa yarada wax iminka sawiraya wax kuwii aad badbaadisay way ku dhici lahayd madaafiic sawaariikhdu, way ku dhici lahayd. Waa da'dii moogtahay la leynayey, ilan maataa la leynayey maanta hooyooyinkii iyo carruurtii waxay isa sukad yaa la leynayey.
Mujaahidiintii iyo aqoon-yahankii kale ee goobta ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ku nuuxnuucsadeen inuu tusaale nool u yahay Axmed Maxamed Xasan go'aankaa uu ku diiday inuu shacabkiisii uu duqeeyo, iyaga oo ku bogaadiyey go'aankii geesinimada lahaa ee wakhtigaasi qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Axmedow, waxaan leeyahay waa dhulkaagii, kusoo dhowow, waa dhulkii aad badbaadadiisa ka shaqaysay. Wixii waddankan soo maray waynu garanaynaa iyo wixii ummaddan soo maray. Waxa weeye ninkan raggii Soomaalinimada iyo karaamada muujiyey weeyaan ee mabda'a.
Hi.